Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay cuduud ciidan iyo gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan ah, xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kormeer ku tegay aagga Gumeys. Wasiirka ayaa ciidamada kula dardaarmay adkeynta nabad ilaalinta iyo midnimada wadajirka dalka iyo ka hortagga faragelin kasta oo shisheeya oo lagu kala goynayo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xusay in muhiimad ay leedahay feejignaanta amni iyo diyaargarowga difaaca qaranka. Waxaan aad ugu faraxsanahay ina soo jiitay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ciidanka xoogga dalka iyo kan dowlad goboleedyada Waqooyi Bari in ay ka babanayaan Guumeys oo dhowr sano ka hor laga diidanaa, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyay, waxaan rajaynayaa in dabaysha midnimadu ay ku fido mar aan dheerayn deegaanada gooni goosadku gacantoodu ku horay. Soomaalinimadu ha guuleysato, ayuu yiri wasiirku. Inta uu booqashada ku jiray wasiirku wuxuu kormeeray xaaladda guud ee ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay, isagoo markaana ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay difaaca dalka goob kasta iyo goor kasta. Booqashada ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku xaqiijinayso dhiirigelinta iyo kor u qaadinta tayada iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, magaalada Laascaano ayaa waxaa haatan ku sugan wafuud kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada dalka dibadiisa, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye.